Maxay tahay halista qarsoon ee ay wajahayaan shacabka galbeedka City iyo xeeladaha ay Canfartu degeen? Qormadeenna maanta ayaan ku faaqideynaa. Inkastoo ay soo salkiciyeen Canfartu Soomaalida ku dhaqan galbeedka City, haddana weli kama aysan harine, way sii raadfogeeyeen, kuwaasoo kasii durjiyey meelihii la dejiyey oo maalinba si hor leh ayay uga sii durkayaan. Awoodda ciidan iyo muruqa ay adeegsanayaan marka laga yimaado, waxaa barbar socda xeelado iyo nidaam sharci oo ay dhanka kalena adeegsanayaan Canfartu. Golaha Federeeshinka dalkaasi Itoobiya oo fadhi yeeshay dhowaan ayaa meel mariyey in dhowr bilood gudihiis lagu qabto afti dadweyne, kuwaasoo loo qabanayo qoomiyadaha ku muransan dhulka. Aftida oo aan rasmiyan la shaacin halka laga qabanayo ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ugu muhiimsan tahay galbeedka gobolka Tigray, gaar ahaana gobollada ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo Tigrayga ee Raaya iyo Walqayt. Haddaba Canfartu qorshahaasi aad ayay uga faa'iidaysatay, iyadoo dhex wadata sidii looga qaban lahaa galbeedka afti sharciyeysan, Soomaali iyo iyaguna meel kusoo kala haraan oo loo xalaaleeyo dhulkaasi galbeedka gobolka City. Aqoon-yahanadooda, sharci yaqaanada Canfarta, maamulka iyo duubabka dhaqanba waxay xusul duub adag ugu jiraan sidii golaha ay ugu darsan lahaayeen ajandayaasha miiska u saaran arrinta galbeedka City, si cod loogu kala baxo, Soomaalina aysan dib dambe ugu soo haweysan dhulkaasi oo loo xalaaleeyo Canfarta. Walow heshiis is-afgarad oo sharci darro ahaa markii sii hore loo hoosgeeyey nidaamka Samara, balse maysan dheefsan. Waxay wadaan abaabul xooggan oo si hoose ay u wadaan, kuwaasoo dhinacyada isbiirsaday ay ku ballan dhigteen in dhul aysan lahayn xeelad ku qaataan xooggii, maadaama socon weyday oo uu weli muran taagan yahay, maalin kastana dhiig badan ooga daato. Golaha Federeeshinku weli ma soo bandhigin goobaha rasmiyan looga qabanayo, balse way meel mariyeen sharciga dhigaya in la qabto afti deg deg ah si loogu kala baxo sharciga. Haddaba haddii uu yimaado afti dadweyne, sidee bay Canfartu ugu suurageli kartaa inay ku guulaystaan dhulkaasi qaab sharci ah? Barnaamijkani ay meelmariyeen golaha federeeshinku waxaa iska kaashanaya fulintiisa guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya iyo golaha wadatashiga qaran ee dalkaasi, kuwaasoo isku duuban ayaana bilaabi doona aftida marka la dejiyo habraacyada loo marayo. Haddaba isbuucyadii ugu dambeeyey deegaanka Canfarta waxaa ku sugnaa oo tababaro bixinayay golaha wadatashiga qaran ee dalkaasi, kuwaasoo dhisayay xayn Canfar loo xulay inay ka qaybgeli doonaan wadatashiga qaran. Dhaqdhaqaaqa ay hadda sii bilaabeen Canfartu wuxuu ibafur u yahay qorshahan lagu xalaaleysanayo dhulkaasi Soomaaliyeed sifa sharci ah oo guddiga doorashooyinka iyo golaha wadatashiguba markay geeyaan natiijada afti hal dhinac u raranna, golaha federeeshinku qalinka ayay ku duugayaan, iyagoo u xalaaleynaya dhulkaasi Canfarta, Soomaalina loo sheegayo in sharci lagu kala baxay oo ay candhuuftooda dib liqaan. Hadday afti timaado, qaabkee ayay Canfar ku helaysaa dhulkaasi galbeedka City? Magaalooyinka calaama su-aasha la saaray sida Cadeyti, Cundhufo, Garbaciise iyo Dan la helay iyo tuulooyin badanba Soomaalida galbeedka waa laga soo saaray oo hadda way haawanayaan. Si aysan dib ugu hawaysan oo aysan ugu dhowaan, weli waa ay sii daba socdaan Canfartu oo way sii riixayaan Soomaalida. Walow milatarigu ay arrintaasi hadda wadaan oo ay dib u sii durjinayaan Soomaalida. Dhulkaasi oo haawanaya waxaa xagaaga uu soo dhowaada aftida lagu soo daabuli doonaa Canfar laga keenay Samara ilaa Awaash, kuwaasoo la filayo inay aftida ka qayb qaataan. Golaha wadatashiga qaran oo dhinac u dheelinaya iyo guddiga doorashooyinkuna waxay afti ka qaadi doonaan cidday ugu yimaadaan dhulka, taasoo ugu dambeyn go'aamin doonta natiijada cidda ay raaci doonto guusha.
Haddaba shacabka iyo maamulka deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon? Canfar dhinacna xabad ayay ka ridaysaa, dhinacna xeelad ayay adeegsanaysaa. Soomaalidu waxay u muuqdaan kuwo keliya xiskii uga tegay xabad oo difaac ku jira, balse aan xeeladaha kale ee ay adeegsanayaan Canfarta ku baraarugsaneen. Shacabka iyo maamulka waxaa ugu dhow ee ay samayn karaan in iyaguna dhankooda diyaargarow ka sii sameeyaan oo ay sii diyaarsadaan aqoon-yahano xeel dheer oo u dhuunduleela arrimahaasi, ogana qayb noqda golaha wadatashiga qaran, sidoo kalena loo sii abaabulo sidii dib loogu celin lahaa dadkii laga soo raray galbeedka City, islamarkaana aysan oggolaan in afti hal dhinac ah aan la qaadin oo labada shacab oo meesha ku wada sugan laga rido afti. Markaas ciddii tun yaraataa tirana ciishaa ha laga qaato oo ha laga xalaalaysto dhulka. Qorshahani iskudubarid badan iyo abaabul hordhac ah in laga sameeyo ayay u baahan tahay. Soomaaliduse baraarug badan kama muuqatee, markay xeere iyo fandhaal kala dhacdo ayay soo baraarugi doonaan. Ifafaalaha Canfartu ay hadda ugu kabagashanayso hirgelinta qorshahaasi, waxaa dhiggood maamulka deegaanka looga baahan yahay inay iyaguna sii bilaabaan oo ay sii degaan qorshayaal ka waaweyn kan ay hadda degeen Canfartu. Sidoo kale, inkastoo aan weli la xaqiijin, waxaa iyaguna dhankooda olole adag ka wada Oromada oo labadii caasimadood waa Addis Ababa iyo Dirdhabe xalaashan raba oo aftidaasi ku qaadan raba, walow ay yihiin federaal. Iyagu waa Orome. Bulshada ay tirada isugu faanaan ayaa Addis Ababa iyo Dirdhababa loolan adag kagala jira oo dheeldheel ku meelmarsan mayaan. Amxaarase ayaa dhuunta u fadhida, balse Dirdhaba Soomaalidii xilli horeba waa lagala wareegay oo hadda loolanka ugu badan Amxaaro iyo Oromo ayuu u dhexeeyaa. Inta yar ee Soomaalida ku suganna tiro badni ayay ku sii muquunsheen Oromadu. Aftida dhowr bilood kadib ayaa la filayaa in laga qaado goobaha lagu muransan yahay. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaran dhowr bilood kadib ayaa la filayaa inay fadhiistaan. Intuba ma ahan howlo hoosta la iska soo geliyee, wakhti ayay qaadanaysaa, balse waxaa lagu kala hormari doonaa oo rag ku kala tegi doonaan diyaargarowga iyo sida loo kala wajaho. Qolona 8 bilood tabaabushaysi iyo diyaargarow ayay wadeen. Qolana maalinta la dhaho aftidaa la qaadin ayay soo baraarugi doonaane, doon ceynkee ah ayay isla fuuli doonaan labadaasi qolaba. Dhanka kale, Canfarta ayaa la warinayaa inay saacadihii ugu dambeeyey weeraro tuurtuur ah ku qaadayeen dadkii ay barakiciyeen ee ku dhaqan galbeedka City. Inkastoo aan geeri la ii xaqiijin, haddana dhaawac iyo argagaxgelinta shacab ayaa la ii sheegay. Dadkii barakacay ee duruufaysnaa weli ma aysan helin gargaar aadane, gacan sokeeye iyo garowshiyo maamulba. Wixii ka soo kordhaa halkan isha ku hay mar kastaba.